Waad dareemi kartaa hadda cadowtinimada ay shacabka ku hayaan nimankaasu. Hageerdaamadii ay horey ugu hayeen shacabkan ayay ka mid tahay. Markay arkeen in isbitaalkii la dhameeyey oo markaan shaqo diyaar u yahay oo qalabkiisana uu diyaarsan yahay ama hadda la diyaari kara, ay waxay sameeyeen mataqaanaa hay curyaameen gebi ahaan, wayna degeen. Dadkan isbitaalka uu dhow ay aadaan magaalada Muqdisho waaye oo jirta 100, 200 oo kilomitr iyo wax ku dar iyo ku dar. Sida caadada ahba Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo khawaarijta waxyaabaha aas-aasiga ah ay bulshada ka curyaamiyaan sida waxbarashada, maadi iyo diini iyo caafimaadka, waxyaabahay kala dirinaya ka mid tahay. Meeshan waxaa ku yiilay iskool sidoo kale loo dhisay isbitaalka oo kale oo dadka deegaanka ay dhisteen oo gacanta u weyn asagana Xaaji Abuukar uu ka geystay, dhulkana uu bixiyey, dhismaha qaybta ugu badan uu ku bixiyey. Uu shaqaynayay isbitaalka. Marka uu shaqaynayeyna iskool dugsi hoose dhexe sare ayaa shaqaynayay. Gebi ahaanba ardaydii joogtay markaas way ka wateen, madarase ay u wadeen iyo dooro walax laleeyahay. Waa kuwa ciidamada qaarna hadda la qaarna weli la dagaalamayo. Ha ilmihii iskoolka gebi ahaanba waa wateen. Baaqa aan dirayo waxay tahay, waxaa jira mamahaya ah ninka geeda kaa falay gubay kaaga tegi maayo. Waxaan u baaqaa horta marka ugu horeysa stateka, marka xiga dowladda federaalka, qaybaha caafimaadka. Stateka wuxuu leeyahay wasaaradda caafimaad iyo midka federaalka wasaaradda caafimaadka, in ay bulshadan maadaama hadda ay dhib yar tahay iyaga ay diyaarsan tahay meeshii dadka loogu adeegi lahay, inay qalabkii iyo daawadii inay keenaan. Intaasaan ugu baaqa. Mahmaayada waxaan ka waday ninkii geeda kaa falay gubay kaaga tegi maayo. Dhismadan aad arkayso quruxda badan dadka dhisay wax yaroo hadda sariira iyo daawo ah inay uga tagaan suurtagal maahana, iyagana maradaha isku xidhan aan leeyahay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waa yar tahay meel adeeg caafimaad oo dhammaystiran uu ka jiro hadda waqtigan xaadirka ah, laakiin yacni half half, nus nus waa ka jira adeega caafimaadka gobolka. Wax badan baa ka dhiman, degmooyin badan baa ka dhiman. Gobolka Shabeellaha Dhexe isbitaalka ku yaala waa regional hospital, waa isbitaal goboleed waaye, referral waaye. Waa indhihiina kusoo arkaysaa waxa ka jira maanta isbitaalka, idinkaaba joogaba. Aqoonta wax ma daweysa, qalab iyo daawa wax daweysa ma. Human resource waa buuxaan oo waa joogaan, laakiin waxaa maqan xoogaa qalabkii iyo daawadii. Haddaanan annaga aanan iska xil saarin mas-uuliyad ahaan iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadkeena aqoon-yahanada, haddayna iska xil saarin, hadda caalamku waxaan u malaynayaa waa naga sii shisheeya, soo maha? Marka waxaan ugu baaqaynaa un in sidii wax lagu soo gaarsiin karo lagu soo gaarsiiyo, waayo dalka annagaa iskale, dadku waa dadkeenii, annagaa Ilaahay wax noo baray, annagaa Ilaahay wax noo siiyey, annagaa Ilaahay mas-uuliyad nooga dhigay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil ku shuban.